Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabteeda meel walba aad joogtaan. Haddii aad iga daawanaysa dhankaas iyo YouTube-ka Wehelka Ciyaaraha, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waxaan kusii dhownahay waddadii aan ku gaari lahaynay 2000 oo subscribe. Adduunyo taaka taaka waaye. Maku dhahay maanta 50,000 oo subscribe haystaa, 10,000 oo subscribe haystaa maku dhahay, laakiin waa gaaraya. Waxaana ku gaari karaa adiga oo muuqaalkeyga ii like gareeyo, ina sii share gareeyo, si uu saaxiibo kale u gaaro, si uu saaxiibo kale u gaaro. Marka YouTube-ku iga dansan yahay, saaxiibada page-keygana waxaa idinka codsanayaa YouTube-keyga linkigiisa qaybta hoose aa idin soo dhigaa, qaybta hoose muuqaalkana aa idin soo dhigaa. Mar walbana waa idinka codsadaa. Dadka qaarkood waxaa YouTube subscribe ii saaraan, dadka qaarkoodna iima saaraan. Insha Allah waxaan rajeynayaa qof walba oo maanta YouTube-keyga subscribe ii saaro halkan aan aga mahad celinayaa. Qofkii hore iigu saaranay sidoo kaleeto asagana halkan aan aga mahad celinayaa. Haddaa wax ahay, idinkaa wax idinku ahay, la-aantiin waxba ma ihi, sababtoo ah YouTube daduu u baahan yahay, dadkuu u baahan yahayna waa idinka, qofku wax soo gudbin lahayna waa aniga. Soo dhawaada, YouTube-ka subscribe saar, muuqaalka like gareey, sidoo kaleentoodna sii share gareey. Haddii aad iga daawanaysa dhankaas iyo page-kana, page-ka follow dhaho, muuqaalkana like gareyso, sidoo kaleentoodna sii share gareyso. Soo dhawow. Shalay waxaa la ciyaaray kulamo runtii aad u xiiso badan. El Clasico ka mid ah, Real Madrid oo hore iyo gadaalba u martay Barcelona, home iyo away. Hala Madrid. Marka reer Barcelona waxay leeyihiin: anaga Real Madrid goorma iska celinaynaa? Real Madrid anaga goorma iska celinaynaa? Real Madrid way tagtay, wayna tilaabsatay hogaanka La Ligana. Real Madrid waa kuu sheegayo, wayba sii dheereysatayba. Barcelonana waxaa la yidhi: aniga kobteeda kuuma gashee, yaa sanad kale oo xiiso badan aan kuu rajeynayaaye, baska damba soo raac. Real Madrid ugu cadcad horyaalka La Liga, maadaama hadda 11 dhibcood oo nadiif ah ay ku hayso. Barcelona xal goolay ku hormartay, kadibna Real Madrid rigoore heshay, gool goolay ciyaarta noqotay. Ciyaarta half-timeka hore waxaa lagu kala aaday 1-1. Markii laysku soo laabtay, Barcelona ayaa gool kala dhalisay. El Clasico ayaa wuxuu noqday kulan runtii aad u xiiso badan. Real Madrid oo gool lagu leeyahayne way adag tahay yaa siday ku degto. Real Madrid dagaal adag ay gashay, ciyaartana waxay ka dhigeen 2-2. Kadibna ciyaarta waxay kusoo dhammaatay 3 gool iyo 2 gool oo Barcelona cagta lagu mariyey. Barcelona xilli ciyaareedkan home iyo away Real Madrid u martay. Maxaan ku dhahay? Barcelona xilli ciyaareedkan home iyo away waxaaba u martaybo Real Madrid. Waxaan aaminsanahayna hadda Spain inay tahay kooxda ugu madax fiiqan leh ama kooxda ugu awooda badan leh hadda in ay tahay Real Madrid. Dood maa ka qabtaa? Waa may. Dhankaas iyo La Liga markaan ka imaanana, usoo laaban horyaalka Premier League. Liverpool iyo Arsenal hadda waa isku dhibco, 74 iyo 74. City waxay ka qoslaysaa kaalinta saddexaad oo waxay haysataa 73 dhibcood. Horyaalkan Premier League sanadkan waxaaba nooga dhigteenbo Champions League. Wallahi Champions League aa nooga dhigteen. Liverpoolna 3 gool iyo gool ciyaarteedu kusoo dhamaatay. Liverpool hambalyaa idin leeyahay, maadaama aad dib ugu soo laabateen horyaalka Premier League, kaalintiina koobaad iskale, maadaama adigii Arsenal isku dhibco aad tihiin, kaalinta koobaad lay ku jirtaan. Farqiga goolasha waa laga yaabaa in Arsenal idinka sareysa ama ninka idinka sareysiin. Marka Cityna kaalin saddexaad ee qoorta kasoo taagayso waxay leedahay: anigana waxaa waa kulanaa ii dhiman. Oo markii laga soo tago horyaalka Premier League, waxaa jiray kulan FA Cup ee u dhexeeyey Coventry City iyo sidoo kale Manchester United. Shalayna waxaan ku dhahay, haddii aad muuqaalkeyga daawatay, waxaan ku dhahay Manchester United daafaceeda dhexoo dhan waxaa joogo hal ciyaaryahan, kaasoo ah kabtankii hore ee Harry Maguire. Waxaana macquul ah yaa in laga garab ciyaarsiiyo dhexdaas ee daafaca dhexe ah Casemiro, Bruno Fernandes ama McTominay. Tiyaana dhacday oo Casemiro shal wuxuu ciyaaraya daafaca dhexe, asagoo ku helinayay Harry Maguire. Manchester United ciyaar qurux badan ay soo bandhigtay, saddex goolay dhalisay. Ciyaartii half-timeka hore 2 gool iyo 0 lagu kala maray. Markii laisku soo laabtay gool kale dhaliyeen. Goolashu waxay ka kala heleen Manchester United Scott McTominay, Harry Maguire iyo sidoo kale Bruno Fernandes. Laakiinse yaa Ten Hag Garnacho ciyaarta ka saaray. Ciyaarta markii 71 daqiiqa ee maraysa aan isdhehayna Manchester United yaa way soo baxday, Coventry City waxay tiray: maya, Manchester United ma soo bixin. Coventry City way soo laabatay, ciyaartan weji kale yeelatay, iyadoo ciyaartii ay ka dhigeen ilmahaas 3-3. Mucaarad badan waxay dheheen: reer Manchester United see ahaan he waa niila boobsiiyey caawa, ilmaha ma idinka hoos bixiyaan? An naftirkeyga waxaa waaye dhalan waa ka kacayo. Waxaan dhahay ilmahanba haddii saddex gool ay naga keeneen, ayaga ugu cadcad finaalka inay usoo baxaan. Laakiinse banooniga nacal abugu ay habeenkaa fiican tahay ma kula jiraayo. Banooni adigoo fiicana lagaa reebaa tartan, adigoo fiicana koob lagaa qaadaa. Taasna waxay ku dhacday Manchester City. Waa xaqiiq, City iyadoo fiicana Real Madrid waxay kasoo reebtay Champions League. Tiyaana xala dhacday Coventry City iyadoo Manchester United saddex gool ku leh, yaa wax 20 daqiiqo ah ama 30 daqiiqo ah saddex gool looga keena Manchester United. Aniga rag iska celis wax la yirahdo ma aqaani, laakiin waxaan ku dhahayaa ilmahaas xalay ayagaaba u qalmayba in ay usoo baxaan finaalka FA Cup-ka. Sababtan wax kale maahan, koox weyn oo saddex gool dhalisay yaa.
Saddexdii gool laga keenaayo, kadibna extra time la aaday, saddex saddexdii kusoo dhamaatay, kadibna rigoor rigooryaala ilmihii lagu reebay, rigoor rigooryaal aa ilmihii lagu reebay. Ilmihii waxaaba laba rigoore iska cuneen, halka Manchester United Casemiro xataa goolka rigoorada kow laga qabtay. Waxaan isir Casemiro dibacaab rigoore laga qabtay, Manchester United meel uma socoto. Laakiin banooniga dhacla awug waay, ma kula tashanayo. Adigoo caawa fiican, adigoo u qalma inaad caawa koob qaadi kartid, ah haddana lagaa badinaya. Adigoo koob qaadi kartid ah lagaa badinaya. Marka reer Manchester United, anigu waxaan idin leeyahay, saan Manchester City ma isaga celin karno. Runtaa fiican mogtahay, saan Manchester City ma isaga celin karno. Marka haddii Ten Hagow falsafad xumada ma aqaan meeshaa ka keenta. Ani haddii Manchester United maclimad lagaaga dhigi lahaa, Manchester United wax badan aan ka bedeli lahay xaqiiqatan. Laakiin aawahe ma helaayi, marka ma helaayi. Laakiin Ten Hag falsafadiisa aadan u dhaliilaa. Macalin waxaa waaye asaga dhanbo si kale u shaqeeyo waaye. Kow waxaa u dheer horta fuleennimo wax la yiraahdo. Sidoo kale intood ciyaarta meeshay bedelka ka rabto iyo meeshay ka qaldan tahay ma ahan macalin akhrisan kara, ma ahan macalin habeenka guul u baahan yahay ama habeenka natiijo u baahan yahay ma yaqaano sida loo dagaalamo, ma yaqaano. Marka Ten Hag aada u dhaliilaa, Ten Hag aada u dhaliilaa. Xalay sidoo kaleentood ninkii Unaan ahay hal gool uu qabtay, halka goolka kaleentoodna ee ciyaartooyda kaleentood ay kor iska marsiiyeen. Marka Manchester United xalay iyada naftarkeeda rigooro 2-1, 2-4 ay kusoo baxday, waxayna iska xaadirisay finaalka FA Cup-ka, iyadoo Wembley kula ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester City 25-ta May. Waan arki doonaa City iyo sidoo kaleentood Manchester United. Kuna darso, Manchester United xilli ciyaareedkii labaadee ayay finaal tegaysaa. Manchester United xalay qaabkay u ciyaareysay markaan arkay, yaa ma u malayn karo in City saas laysaga celin karo. Laakiinse ma aqaano haddii habeenkaas burhaanteena yaa imaanayso, ma sheegin. Laakiin xalay burhaanteena ma joogin. Xalay nasiibaan kusoo baxnay, xaqiiqda fiican mogtahay. Xalay anaga nasiibaan kusoo baxnay haddaan nahay reer Manchester United. Muuqaalkaa lee gareeya, sidoo kale intoodna sii share gareeya. Ha ilaabin YouTube-ka inaad subscribe ii saarto, kuna darso page-ka inaad follow aa soo dhahdo.